Xilli ay sii kordhayaan bartilmaameedsiga ciidamada Kenya ay ku hayaan xarumaha shirkadda Hormuud ay ku leedahay gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, waxaa dhanka kale siyaabooyin kala duwan arrintan kaga dhiidhinaya shacabka Soomaaliyeed. Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ku qabatay kulan diiradda lagu saarayay sida wax loogu qaban karo dhibaatooyinka ciidanka Kenya ay u geysanayaan xarumaha ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Kulankan oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaa madasha laga jeediyey khudbado u badnaa fariimo loo diray dowladda federaalk Soomaaliya. Ambasador Cabdiraxmaan Diinaari oo ka mid ah madaxda xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay ka xun yihiin tacadiyada ay geysanayaan ciidamada Kenya, isagoona tilmaamay in muhiim ay tahay in dowladda ay wax ka qabato arrintani.
Oo ciidanka Kenya ay intay kusoo duuleen ay miino ku xireen oo ay burburiyeen, isla markaasina shaqaale ka mid ah shaqaalaha ay maaragtay dileen, gabdho Soomaaliyeedna ay dhibaato ugu geysteen deegaanka gobolka Gedo. Sidoo kale xarun kalena waxay ku taallay Jubbada Hoose, xarumahaasi oo ah hanti Soomaaliyeed. Xarunta tala soo jeedintu markay qiimaysay dhacdadaasi, muddana ay sugtay in ay ka warceliyaan ama jawaab laga helo dhinaca Kenya, oo ay wax jawaaba ka bixin weysay sababta duulaankaas uu dhacay, waxaan goosannay in arrintaas aan tooshka ku shidno.
Cabdixakiin Xasan Iidow oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa soo bandhigay xog la xiriirta bartilmaameysiga ciidamada Kenya ay ku hayaan xarumaha ay shirkadu ku leedahay gobolada Jubbooyinka iyo Gedo.
Dhacdadan waxay ku bilaabatay shirkadda Hormuud Telecom sanadkii 2012-kii, bishii Octoobar 5-teedii, oo ay markii ugu horreysay sida ciidamada ka soo gudbay xuduudda Kenya ee ciidanka Kenya ay ka soo gudbeen ay gudaha Soomaaliya degmo ka mid ah ay ku geysteen burburin qalab isgaarsiineed iyo jirdil ay jir dileen shaqaalihii ka shaqaynayay oo markaa gaaraya ilaa laba qof oo shaqaalaha degmadaas oo la yidhahdo Dhagalaab, waa tuulada la yidhahdo Dhagalaab oo ka tirsan degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Gurey Xaaji Xasan oo ah gudoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in laga hortago dhibaatooyinka ay Kenya geysanayso, islamarkaana dalka gudihiisa waxa Kenya ay ka geysanaysa aan loo dulqaadan karin xilligani.
Barnaamijkan waxaan u qabanay, waxaan u aragnay haddii aan tan ka aamusno, kuwo kaloo ka dhib badan imaan doonaan. Marka haddii wax dhacaan, wixii qaldan haddii mar lagu wada qayliyo, waxaa moodaa in meesha la dabooli karo. Ujeedkeedu wuxuu yahay marka haddii maanta shirkadda la soo weeraray ee ka aamusno, berrina qof walbaa la weerarayaa. Shalay waxaan ka qaylinaynay qaxootigeena banaanka jooga si loola dhaqmo. Hadda waxay joogtaa in gudihii waddanka dadkii ganacsata ahaa Soomaaliyeed in lagu waxyeeleeyo. Marka ujeedkeedu wuxuu yahay marka aan ka hortagno, aan ka hadalno, aan qaylino si khaladka dhacay uusan mar damba u dhicin. Aan xusuusino dowladda haddii ay xoogaa ka aamustay in annaga aan ka qaylino oon aragnay. Ujeedkeena waa intaas, ujeeddo kale kama lihin.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Cabdicasiis Cali Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxaana madaxda dalka uu ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga jawaab celiyaan tacadiyada ay geysanayaan ciidamada Kenya, isagoona tilmaamay in muhiim ay tahay in dowladdu arrintan jawaab celin ay ka bixiso.
Waxaan leeyahay runtii aad iyo aadan uga xunnahay dhibaatada ee lagu hayo ummadda Soomaaliyeed iyo shirkadaha Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dowladda Kenya, waxaan leenahay waa inay si macnihii maaragtay sharciyan ah tallaabo uga qaadaa ciddii ka dambeysay tacadiyadan. Waxaan kaloo soo jeedinayaa mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliya inay ka hadlaan tacadiyada lagu haayo ummadda Soomaaliyeed, waayo waxaan ognahay muxuu ahaayey maantay shilin Soomaali ummadda Soomaaliyeed ay ku macaamishaa inaysan badnayn ama aysan maaragtay wax badan ku macaamilin, waxa lagu macaamilaana ay tahay EVC.
Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.